Waxaan is leeyahay casuumaadda madaxweynaha uu fidiyey markii koowaad oo la diida ma ahan. Saad og tahay, sanadkan soo dhaafaynay wuxuu casuumay maamul goboleedyada dhowr mar madaxweynaha, waana suurageli weysay. Waxaan is leeyahay baasho marka dariiqii saxda ahaa lama abaarin. Madaxweynaha mas-uuliyaad badan oo saaran oo ay ka mid tahay astaantii qaranka iyo mideeyaha ummadda inuu yahay baa meesha ka maqan. Waad og tahay maamul goboleedyada qaababkii loola macaamilay dowladdan say u dhalatay dhexdaan buuqi ka taagnaa, wixii si jiddi ah ama dhaba looma xalin. Waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo ra-isul wasaarihi halkan yimid, isagana markii dambe tegey magaalada Muqdisho. Intuu markaa joogay waxaad og tahay in mar laisku dayay in shirka amniga uu qabsoomo. Marka waxyaabo badan oo horay ay waxay sheegteen maamul goboleedyada oo jiro laga heshiinin iyo heshiisyo badan oo la galay oo aan dowladda madaxweyne Farmaajo xaggeed aan ka fulin. Saad maqlaysay Galmudug hadda aad ka dhawaajisay horena u sheegeen, iyo shirkan oo asalkiisaba lagu ballamay meesha lagu qabanaya inay tahay Garowe oo ay reer Puntland saas ugu biidideen. Iyo waxaan isleeyahay marka iyo dariiqii saxda ahaa ee dib u heshiisiintii iyo kalsoonidii ummadda oo lagu guuldaraystay in la kasbado ayaa sabab u ah in madaxweynaha jamhuuriyadda markasta baaq intuu diro ee haddana wax kasoo bixi waayaan.
Waayahay, maxay marka tan sawir ahaan ay muujinaysaa in madaxda maamul goboleedyada dhammaantood aysan midkoodna usan aqbalin casuumaddii madaxweynaha? Marka maxay sawira adduunyada tusaysaa?
Waxay muujinaysaa dowladdii inay ku fashilantay howlihii loo igmaday, xukuumadda maanta jirta oo aan wax badan ka shaqaynin wixii ay kusoo gashay ballanqaadkeeda ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ku kasbatay oo halka ku yimaadeen, oo ay ka mid ahayd in amniga ay sugi doonaan, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay 2 sano haddii uu Shabaab ka xoreen waayo meesha inuu iskaga tegi doono, inaan jid damba la xiri doonin, in dhaqaalaha la kobcin doono, ciidanka in la dhisi doono, nationalista inuu yahay oo uu yahay yani wadani. Wixii oo dhan ayaa waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Waxaas oo dhan ummadii Soomaaliyeed hadda aad arkaysa Xamar waxa ka dhacay maalmahan soo dhaafnay guud ahaan, iyo madaxweynihii oo laga rabay inuu ummaddan isu keeno astaantii midnimada uu ahaado sida dastuurka ku cad oo lagu bilaabay markay yimaadeen. Saad og tahay Galmudug waxaa loo qaybiyey dhowr qeybood, yani sida aan dhihi karno Dhuusamareeb oo qeyb oo hadda dowladda Galmudug ay fadhido, Cadaado oo aad og tahay in laga sameeyey, lagu riday dowladdii, wax kalena laga sameeyey, iyo Caabud Waaqaa loo qaybiyey oo ilaa hadda aan weli sidaa u kala taagan. Waxaad og tahay isku daygii lagu sameeyey oo ay ka badbaaday meesha la yidhaahdo Puntland. Baydhabo waxaa laga sameeyey oo ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ku leeday iyo ugu dambeyn hataa saameysay xiriirkii beesha caalamka markay go-aanka ka soo saareen. Ilaa hadda Jubbaland oo aan weli laga daynin faragelintii iyo qulqulatooyinkii, doorashana ay hadda kusoo dhowdahay. Marka waxaasoo dhan waxay keenaya in aada loo kala aamin baxay, kalsoonidii ummadda la rabaa in la abuuro. Marka halka waxaa ka maqan in aan kalsoonida isku qabin, ilaa aan kalsooni laga helayana umalayn mahayo inay baasho indho qurxoonaanayso.
Waayahay, halkee wax ka qaldinaad leedahay? Dad badan ayaa rumaysnaa in isbedel badan uu dhacay. Tusaale, madaxweynaha Hirshabelle oo kale dowladdu xili hor heshiis la galay, Koonfur Galbeed oo kale madaxweynaha hadda soo baxay doorashada waxaa la sheegay in saaxiib uu leeyahay xukuumadda hadda jirta. Puntland waxaa la islahaa waa ka duwanaanaysaa maamulkii Cabdiweli Gaas oo siyaasad ahaan aad bay kaga furfurnaan doontaa. Dad badan waxay islahaayeen in khilaafkii iyo iska dabajiitankii dowladdii maamul goboleedyada wuu idlaan doonaa, welina wax ma xalisin. Halkee wax iska qaban laayihiin?
Waad mahadsan tahay. Dowladdan waxay ku talagashay inay baabi'isa dadka jooga dowlad goboleedyada iyo dadkii ugu horreeyay siyaasadda iyo dowladnimada dadkii kusoo simay, halkii ay xoogga saari lahayd inay Shabaab ka adkaato. Waxay ku talagaleen inaan cid dambe oo wax sheegata ama wax kula loolanta aysan soo bixin. Saa darteed maamul goboleedyada o dhan in laga takhalusiyo, cid wax sheegi kartaa aanay jirin bay ku talagaleen. Meelaha qaar way ku fashilmeen, meelaha qaarna waa horgeshay. Saa og tahay hadda waxaad ka dhawaajisay Hirshabelle. Hirshabelle madaxweynihii hore yani si sharciga ka baxsan baa loo tuuray. Madaxweynaha kan markii uu maamul goboleedyada iyo madashii maamul goboleedyada qayb ka ahaadina waa kii motion lagu keena soo hangool lagu sii wada ka tanaasulay, lafiisa u baqay. Haddana ay weli taakidi ku hayaan, waxna ayna u qaban ballantii mataqaana lala galay reer mataqaana Hirshabelle ayna hadda waxba ka hirgelin. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxay ahayd in la abaaro xagga nabadda iyo isu keenidda ummadda iyo consensus ama waxa la yihahdo wadar ogol isqancin in lagu wado. Waxaasaa meeshii ka maqan.
Cadowgii baa soo xoogeysanaya oo aan cidna ka hortagin, hal tuulina aan laga qabsan ilaa inuu wax qabsado ma ahane. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keenaya kalsooni la'aanta oo aan welito meeshii laga rabay dawladda tan inay dadka isu keenta ay kusii indhacaddahay in ballamihii ay qaadeen ayna fulin, kusii indhacaddahay inay hadda wax sii qaribto oo maamul goboleedyadii markaa qof kasta la yidhahdo waa inuu baxa. Marka arrimahaas